La inkiray sidiisii bilaadaba la inkiray hoggaankii dhaqanka oo uu tilmaamahayo dastuurka iyo nidaamkii Jubbaland uu tilmaamahayo oo uu yahay inuu dhaqanka Jubbaland uu yahay kan dhisahaya mar kastaa isbeddel kastaa oo yaalla inta xaaladda qof iyo cod looga gudbahayo uu tilmaamahayo dastuurkii uu tilmaamahayo. Dhammaanba waxaa laga gudbay dhaqankii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland hoggaankiisa. Waxaa la abuuray dhaqan laga hoos abuuray dhaqankii soo jireenka ahaa oo Soomaaliyeed oo Jubbaland maamulkiisa jeebka inta uu kala soo baxay nin walba uu ku tilmaamay ninkii asagu markaas ayada ah uu rabay oo wixii uu rabay ka yeelahayo, isla mar ahaantaasna dhaqankii suubanaa iyo hoggaankii uu lahaa intaba aan ku shaqaynayn in laga sameeyey dhaqan kastaa oo Soomaaliya in laga hor sameeyey. Arrintaas ayadaana waa sababaynaynaa in la daba maray hoggaankii dhaqanka. Waxaa kaleeto oo aan muujinaynaa oo si cad aan muujinaynaa oo lagama hadlaan ah oo inayna doorashadaanu aynan ku soconin dhaba ayna ku soconin, kuwii horena dhaba ayna ku soconin, tala kastaa oo aan soo joodinnana aan la qaadanin. Waxaa weeye bulshadanadu waxayna rabin, dhaqankanaguna waxaysan rabin oo ah saddex qof ii keen, kii aniga ay dooran lahaana aan anigu aan kala baxo. Arrintaas ayada ahna arrin annaga aan oggolaan karno ama aan yeeli karno ama aan bulshadanada u dhiibi karno mas-uuliyaddeeda iyo masiirkeeda oo aan raaci karna ma ahan. Waa arrin khaldan oo adduunka iyo Soomaaliya oo adduunka ka mid ah intaba ka soo horjeeda.
Diidnay, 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 diidnay.
Waxaan idin tusinahayaa aaway xokayntii Salaad, aaway Salaad, Salaad iyo bulshada Soomaaliyeed intaba waxaan tusinaynaa waxaa dhaqanka Soomaaliyeed lagu hayo oo aanu diidnay inaan idin tuso, bulshadanana aanan u ogolaanaynin waxaan u cuntay. 2012kii qaranka Soomaaliyeed markii la dhisahayey oo lagu dhisahayey Xamar lagu dhisahayey 2012kii, xildhibaanadii beesha Sade oo 10ka ahaa wakaa warqaddii aan ku saxiixay oo shirguddoonka aan u ahaa oo qaranka uu qaatay qarankana doortay. Waxaa kale oo aan idin tusinahayaa tii kale oo 12kii 2017dii lagu dhisay dowladdan federaalka ah oo hadda maanta jirta, oo ayaduna bacaadka aanu u fadhinay una fadhinay sidii aan u soo saari lahayn dhaqanka sharcigii iyo nidaamkii uu lahaa oo uu farahayay dastuurka kan qaranka iyo kan dowlad goboleedyadaba inaanu soo saarno xildhibaano habboon oo cadaalad ku dhisan oo beelaha u qaybsama oo aan cadaaladooda hubinno oo aan qaabkooda hubinno oo lagu kalsoon yahay oo dhaqanka uu isla qaatay ugaaskoodana uu u shir guddoomiyey. Ayaduna wataa 10kii ayada ahayd tii aan saxiixay oo Jubbaland. Waxaan idiin sheegahayaa Jubbaland marka maxaa keenay inay marooqsi iyo uu ka yimaado awood sheegasho, dhaqankii awooddiisii lala tago, dhaqan kaleeto oo aan jirinna laga hoos sameeyo, ayadana raadkeedaan idin tusinaya. Jubbaland markaan dhisnay oo saddexdii gobol aan israacinay, maamulkii baa la yidhi ha loo gudbo, xildhibaanadii baa la yidhi ha la dhiso. Annagoo joogna oo saddexdii gobol israacinay oo sharcigoodii sharcigiisii saxiixinay, markii loo gudbay xildhibaanadii, sidaanu u fadhinay oo guryihaanu isaga fadhinay oo waxaanu ka warhayna ayna jirin, ayadoo xildhibaanadii la qortay lana qaybsaday, waxa qaybsadayna siyaasiyiintii ay yihiin, dhaqankiina uu iska fadhiyo, ayaanu ogaanay oo si rasmi aan u ogaanay. Halkaa markay marayso, markhaati beenaale inaan bulshadii Soomaaliyeed iyo magacii aanu masalaynay Intaba inaanu yeelno waa diidnay, waana ka baxay fadhigaas isaga ah. Dhaqankii Soomaaliyeed oo intaas oo kaleeta aniga igala mid ahaana, asaguna sidaas oo kaleeto uga baxay, halkaanay ayaguna ay joogaan. Intaa haddaan halkaas ka gudbo, hawsha waa la leeyahay oo rag badan baa sugahayo. Waxaan ku soo gabagabaynhayaa oo aan cod buuxa iyo carab buuxa, anoo dhaqanka Jubbaland ka wakiil ah, dhaqanka suuban, dowladda federaalka ah waxaan ugu dhawaaqaynaa, si cadna aan ugu yeeraynaa, UN-kaanu ugu dhawaaqaynaa, si cadna aan ugu yeeraynaa, ururada caalamiga ahna aan ugu dhawaaqaynaa, ayna u yeeraynaa in waxaa maanta socda oo Jubbaland horeyna ay ugu soo dhaqantay, maantana ay rabta inay xalaashato, annaguna aanan ka yeelaynin in laga soo gaaro arrintaa ayada ah oo la soo gaaro, oo dadkan aada u ballaaran oo qaranka koonfur markii la yidhaahdo saddexda gobol oo ugu ballaaran ka mid ah, in dowladda iyo UN-ka iyo ururada caalamiga ah iyo in allaaliyo intii sama jeclo ah oo dhanba in lasoo farageliyo arrintan si deg deg ah yaan soo joodinayna. Dhaqanka Soomaaliyeed, Soomaali waxay leedahay ugaas bay leedahay, suldaan bay leedahay. Intaa ayadan waxaa hoos imaado dhaqankii kaaba qabiilada ahaabaa hoos yimaado. Mas-uuliyadda iyo arrinta yaallana ugaaska iyo dhaqankiisa oo wada tashaday yaa inta leh mas-uuliyaddaas ayada ah yaqaana. Nin siyaasi ah iyo nin kaleeto oo Jubbaland ah mas-uuliyad kastaa ha wata ee ma keeni karo dhaqan, mana soo xuli karo, jaabkana ma gashan karo. Intaa waxaan oga baxahayaa ummadda Soomaaliyeed, haddaad tihiin maanta ee reer Jubbaland, waxaan idinku yeernay inaan maanta masiirkanagii ka tashanno, aanan dalowna aan laga tuurin, oo nabadgelyadii dalkanaga, midnimadii ummaddanada, midnimadii dhaqanka aanu ku dhisnay qaranka Soomaaliyeed inaan maanta ita u istaagno Jubbaland oo aynu ku dadaalno sidii aan midnimadii shacabkan aan loo hadlaynin oo xukunkan maroorsan iyo awooddii dhaqanka lagala wareegay inayna keenin nabadgelyo xumo iyo dhibaato inayna keenin, inaan arrintaas ayadaa ka midaysnaano, isagana xirnaano yaan galabta idinkugu yeera. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku soo xirahayaa hadalkaygii oo aan ku soo gabagabaynahayaa. Waxaanu ku ducaynaynaa in maantayto waxa anagu aan u taaganayo halkaan aan isugu nimid waa khayr, waa nabad, waa Jubbaland oo magaca leh, inaan yacni maaragtaaye aan gaarsiino munaasibkii aanu la rabnay iyo maamulkii aanu la rabnay oo ummaddan ay dhisatay oo u khaadimi lahaa. Intaa waxaan oga baxahayaa dowladda federaalka ah, UN-ka oo u taagan adduunka horumarkiisa iyo isku xirkiisa, aanan ka mahad celinhayo Soomaaliya intay soo jirtay qaybta ay ka qaateen, hay-adaha caalamiga ah intaba, inay muddo 24 saac gudahood ah inay si deg deg ah noo soo gaaraan baanu ka codsanaynaa, cod dheerna aan ugu sheegaynaa annagoo bulshadii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ka wakiil ah. Ilaa iyo maalinkaan soo istaagnay oo aanu halkaan nimid oo gobolladii Jubbaland aynu ka kala nimid, waanu dhawaaqaynay, ummadda danteedaanan u dhawaaqaynay. Haddee waxay noqonaysaa haddaan naloo imaanin maalin walba waxaanan qaadan karin oo aanan marnana aanan ogolaan karaynin inaan ka tagno sidii aan nooga tagnay ma dhacayso, ee waxaa imaan doonto inaan tashanno muddo gaaban, aanu ku tashanno wixii aanu ku dhaqaaqi lahayn oo Jubbaland aanu ku badbaadin lahayna aynu u istaagno. Ilaahay waxaan ka baryahayaa khayr, Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa midnimo, Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa wanaag, Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa kuwii ku guulaysto nabadda Jubbaland iyo tan Soomaaliyeedba yaan Ilaahay idinkaga baryahayaa. Dhammaan qaranka Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay waxaan oga baryahayaa midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo wanaaggiisa iyo calanka Soomaaliyeed oo geesaha laga istaago.
Magacii uu lahaa iyo sharafkii uu ummadda ku lahaa oo maanta aan hubo inuu meel fiican marahayo, inaan kuwii meeshiisii gaarsiiyo kuna adkayna aynu ka dhigno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fadhigiina waa noo furan.